Hubashi hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii. Gama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte? Maykadaari muna maykadaari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wani salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa ogahay waxaa isweydiinaysiin aad intee socotaa, intee safar u tahay. Fideoga horta calool xumo ahaay. Hooyo iyo dhankooda hadda kasoo baxnay, hooyay soo macsalaameynayaan, fahanteen, waan soo duubi waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynaya soo duceeyey dhammaantiinaba. Meesha aaday waxa uu socdo adeeg video dhexdiisa ku arki doontiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiinaba. Video iska calool xumo waaye, insha Allah soo dhawaada.
Ugu dambeyn calool xumo iyo murugo kadib waxaa usoo baxnay, dadka dhan waa naga wada horeeyaa, eelboorka usoo baxnay. Saxaaf waa kana, way macsalaameynooyaa. Ma hadli karo, hadal ma karo, ma fahanteen? Ay asxaabe, ugu dambeyn eelboorkii waa kana, waa imaanay. Ay.
Kuma diidani waa ku doonaaye, dabinaa laygu xeraye, laydile darxumaan ku jiraaye daraadaade.
War ma kari, insha Allah meesha u socdana waa arkaysiin, soo duceeya. Haye, reer kuminti inigaan igu dhaaf gurigeyga iyo xaajigii kule, inigaan igu dhaafa iniga reer kumintiya.
Walay dilay Walay dagaalaye
Reer kumentiyo. Styleka soo sheekeeya.
Dartaadiye.
Styleka soo sheekeeya.
Daartiin ku jira dibadda laga xere, inaan ku daymooda la diidaye. Walay dilay walay dagaalaye.
Wax badan safar waa galay. Safarkan safar waxaa waaye keligay galooya waa, ma fahanteen? Safarkan safaradii hore wuu igaga duwan yahay. Marka maadaama keligay aa socdo, qofna ila soconin, insha Allah halaysoo weheliyo. Wehelkeyga iniga waayo, laakiin mar walba waa idin weheshadaa insha Allah. Waxaa u socdo, sababta u socdo iyo insha Allah arrimaha u socdana waxaa rajey doonaa inay isoo hagaagaan. Hahey. Kaamirmaanka waxaa waaye maanta xaajiga waaye. Khaladaad yaryar hadduu jirana iskaga dulqaata, iska qiireysan yahay. Wejigiyaa lagu wejigeyga marabiyo dhahayaa leegu aadinin, waa ogtihiin. Hadda soo kacaayo, haddas jiifahaayo, haddas meel u socdo, qofta keliya isku indha furahaya ahay.
Waxaa waaye maanta dhan waa aamusi waay, ma fahanteen? Ya ilmihii basaa ka daray Maxamed Siciido see camal aa dhahay aamus. Ya asigiib waa aamusi waay xaajigii. Ogaa dhammaantiin waxaa isdhoosiin adinka socotaa. Ya waa yaabantihiin, laakiin meeshan haddii la imaado beebee ma jiro, waa socdaa. Asxaabta dhanna waxaa uu soo taga caloolo xumo ooytin waa baxaaba ma maqlaya. Maxaa dhehaysaa kuulintooda bisinko manuujiya, laakiin dhib ma leh, soo laabana ya aamiin insha Allah. Dad badan ay ila socdaan, ya dad badan ay ila socdaan oo isagootinooyin, ma fahanteen? Insha Allah asxaabtoo dhan oo kuligooda oo safar salaam ay dhihi doonaan waa idinkaga duubi doonaa videoga ama videoga dambe. Meeshaan u socdo insha Allah. Maxaa is leedahay kuley adi intee u socotaa adna intee u socotaa aa is leedahay? Marba haddaa keligay socdaa, ana keligay haddaa socdo waa dheerahayaa, waa dheeraaday, waa fogaaday. Keligay haddaa u socdo, hay safarka waa socda, safarka kulaha safka waa socdaa, safka waa socdaa, safka waa socdaa. Maxaana isdhihin dalxiisa u socotaa isdhihin. Aniga meelahaan dhow dhow ma u socday, aniga Ethiopian Airlines aa raacoyaa oo jeedi xaaladda ma yara walaahi. Oh, Ethiopia Addis Ababa ka dega deg dega Ethiopia hadaa ka dega tolo intee u socdaa? Asxaabo badan oo Ethiopia ma joogaan, asxaabteeda ma joogaan Ethiopia. Reer Ethiopia oo farta soo taaga, laakiin saacadooyin la joogaa Ethiopia. Reer Ethiopia farta soo taagahe ya 3 saacadood la joogaa Ethiopia. Reer Ethiopia ma joogtiin? Farta soo taaga. Ethiopia, Ethiopia le aan maraa bas ya hadda, laakiin inta markaa sii baxo, laakiin wallahi safar dheer aa isigooyo insha Allah. Ilaahay waxaa ka baryaa meesha u socdo one day ya maalin le soo sheegaa meesha u socdo. Aniga sugayni beri ahaataa, saacadooyin kadib ahaataa, meeshaan u socdo surprise ku maqaysa. Kolay hadday Soomaali noqotana Goodgeese iyo Bilaal Bulshaawiga ha idin sheegi doonaan. Hadday meel kale noqotana sidoo kale saacadaha nigu soo aadan iska war sugaynika ha iyaga iga mas-uule. Goodgeeseeyo muuqaalka haddaa maqloosid, haye dadka adaa ka mas-uule meeshaan usoo socdo, mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay. Kuley WhatsApp iyo meelahaas TikTok oo soo duubi doonaa. Hadday soo dhaweyn noqoto iyagaa u xil saaran, haddee meel kale noqotona dee waa kaahe qof kale idin xil saaran. Inaga intee isdhehaysi, intee u socdaa isdhehaysi, war mal rabe. Haye anigu safara ahaye. Haa baabajey hadda kahor asoo intaagan baasaboorkii dhanba gurigan ugu soo tagays dhahay. Arbaabajey weligiis ma soo duulinaa dhehaysa, Maxaas kugu ahay asoo inta aan taagana baasaboor ma wada. Haye mal naqaaye baabane baasaboor ama ku naqaa haddii baasaboorkee kusii lahayn ani aad ma isku ekini. Marka walaahi bilaah baaba se aange baasaboorkii baa kasoo tagisnay meeshaa mal joogoyaa dha baabje waa dhaqee meeshii ka imaantay ulaawe intinas joogo masrabi kaalaad sheeg as iska joogo ma dhaqaysan dha baab ilmaha u tag bax. Marka insha Allah Belarusian haddii lagu socdana baabajey allo waa qoslaya baa gudihi gudaha walaac baa ka jiro. Soo dhaweehaysin laakiin guys, meel walba adduunka aad joogtin oo aan imaan doono soo dhaweynta see maalinta koowaad maxay usoo dhaweehaysiin? Commentiga le ininka anti diyaaradda aan saaranahay commenti waa akhrisanaa. Haye ani hal halaa rabaa kulantiin inaan igala kulmo asxaabta. Ya muxuu ahaa horta ko meel weyna ijaaranayna mana meel la jijibiyahayna mal rabo mugo isku soo aruuriyahay. Maalintii 200, 300, 400 qofoodaa la balaminaa. Haddana maalin kale may degmo walbaba maxaa waaye waxaa u sameynaa maalin waaye, degmo walba maalinaa aadaa. Ali ilaaliya heedan picnic aliu ilaaliyo. Ay.
Qosol ma jiro nihaaya imaan ha jihaad fi sabiilillah. Been waa isdhoosiyaan, waa ogahay ani adnaaye beentaale ama si ayaa dhoosin, laakiin been ma aha. Boodhi bas ma la dhaho kan? Hay kan maxaa la dhahaa? Boodhi bas ma ho kan Ethiopian Airlines. Haye, khalaas, kadib maxaa sameeyahay? Hay, dharka soo sheekeeya. Marka waa kaahe asxaabe, insha Allah boorsada lacaa cabira tikidkii aan online la sahaay rijaalka ajoog mugtaad saxaafa joog online wax walba iiga dhadhameeyey, wax ma ka halaawaa isle baxade insha Allah. Dadkan iikaa kaa mas-uul eh. Marka waa kaahe, insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshaas markiin aado kuwaan waa baxaya, anaan ii sheekee doonaya. Iska jooji, iska jooji Cabdallah. Boorsooyinkaa la xareemaya, ma fahanteen? Marka insha Allah ducada waa xaggiina. Waxaa idiin sheegay okay, koley wax ma dhinna, dadka gacanta wax saari doonaan, kadibna meesha u socda waa ka helay insha Allah. Saxaafna waa saxaafna asaa ka mas-uul ah, saxaafna asaa ka mas-uul ah. Dadka meeshaan u socdane markaa soo caga dhigto insha Allah.
Yes.
Adnay gobgobi dhashiyo waxaa tahay gaari dumar, kartida iyo garashadana Ilaah baa kugu galladay. Adnay gobgobi dhashiyo waxaa tahay gaari dumar, kartida iyo garashadana Ilaah baa kugu galladay. Hambalya ku gaara iyo tahniyadan kala go'ayn ayaan kugu idhi guddoon. Dhammaan gacalkina marwoy waxay gaara ku dheheen guhaadiyo cilha mudan, guhaadiyo cilha mudan. Hambalya ku gaara iyo tahniyadan kala go'ayn ayaan kugu idhi guddoon. Dhammaan gacalkina marwoy waxay gaara ku dheheen guhaadiyo cilha mudan, guhaadiyo cilha mudan. Garad badan geeya dumar gobiya nasabka milay.
Supervisor Bethlehem and the rest of my colleagues, would like to welcome you on board Ethiopian Airlines Flight 639 to Singapore onwards to Addis Ababa, Ethiopia. It has been 16 minutes since we departed from Kuala Lumpur. We are now descending to our initial destination, Singapore, and traffic and weather permitting, 30 minutes. Weather, as you have seen the forecast at Singapore, temperature is 29 degrees Celsius or 84 degrees Fahrenheit. For those of you who are leaving us at Singapore, we'd like to thank you for choosing Ethiopian Airlines.